Iyadoo wadnaha farta looga hayo xaaladaha adduunka, dhowaanna ay dowladda Maraykanka saraakiisheeda dhinaca baddu ay ku dhawaaqeen in dalka Shiinuhu uu gebi ahaanba ka horumaray hanaan ahaan dhinaca ciidanka badda waddankooda. Sidoo kalena hadalla waaweyn isku dhaafsadeen shirka leera Shangri-La ee Singapore, ayaa hadalkii xogiyihii gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka uu ka jeediyey furitaanka shirka waxaa ka daba qaatay dhigiisa wadankaasi Shiinaha, iyadoo sidoo kalena arrimo waaweyn ay soo baxayaan. General Li Shangfu, wasiirka wasaaradda difaaca ee wadankaasi Shiinaha, ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaarkood ay doonayeen inay dhibaabe iyo xumaan la soo doontaan, ayuu yidhi, gobolka Indo Pacific. Waxa uu ka digay in dalal doolaala tag ah oo soo hayaamay, kuwa soo hayaamay oo adduunka kale geeskiisa ka yimid, ayaa waxay kharbudaad la soo doonteen, ayuu yidhi, gacanka, ayuu yidhi, iyo badda, ayuu yidhi, Shiinaha iyo sidoo kale Indo Pacific gobolka la yidhahdo. Waxa ay gebi ahaanba ay sameynayaan halis aad iyo aad u weyn, wuxuuna ka digay in ay noqon doonto dhulgariir iyo masiibo ballaaran oo adduunka oo dhan aysan kasoo kaba karin hadday isku dhacaan dagaal ahaan, ayuu labada dal. Haddaynu fooda isgelino innaga iyo dalkani, waxay noqon doonaan dagaalada laga hadlayo oo dhan wax kutirikuteena. Waxa uu yidhi, ma odhanayo oo malihi adduunka oo dhan ayaa anagu nahay, laakiin waxaan leeyahay, ayuu yidhi, haddii labadan dale ay ishardiyaan, tani waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, masiibo ballaaran oo adduunka oo dhan saamaysa. Wuxuu uga digay dalka Maraykanka in uu sii wado wuxuu ugu yeedhay tartanka dhinaca ciidan ee badda qaaradda Asia. Waxa uu sheegay in qaaradda Asia ay tahay qaarad aan Maraykanka ku oolin. Arrintan ayaa timid iyadoo dowladda Maraykanka waaxdeeda ciidanka baddu ay dhowaan ay sheegeen kuna dhawaaqeen in dhaqdhaqaaq xoogan oo halis ah oo aada u fool xun oo ay ku tilmaameen unsafe ama dhaqdhaqaaq aan badqab lahayn oo aada u halis badan ay suubiyeen qaar ka mid a maraakiibta dalka Shiina. Markab gujisa oo Maraykanku leeyahay wasiiqiyo ah ayaa kusoo durkay islamarkaana kusoo dhawaaday, ay yidhahdeen, laba markab oo midna uu leeyahay Maraykanku, midna uu Canada leeyahay, kuwaasoo qulqulayay gacanka Taiwan Strait, qaybta caalamiga, halkaas ay rabeen inay ka dusaan. Waxaa la sheegay in qusyaha dalka Shiinuhu hoosta ka soo galay islamarkaana uu damcay in uu ku dhaco kuwa Maraykanka iyo Shiinaha ee Canada. War qoraal oo ay soo saartay dowladda dalka Shiinaha ayaa beenisay warkaasi, waxayna sheegtay in gebi ahaanba baddaasi marka ay marayaan iyo gacanka kolka ay usoo dhow yihiin xaq iyo xuquuq uu leeyahay Shiinuhu in la soo ogeysiiyo, loogana hordego oo loo sii sheego. General Lee waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan ogolayn in Maraykanku uu la yimaado wuxuu ugu yeedhay caqliyadii dagaalkii qaboobay dunida, the Cold War mentality. Wuxuuna sheegay in Cold War mentality waxaa laga wadaa inay ku shaqeeyaan afkaartii iyo maskaxdii xilligii dagaalkii qaboobay dunida. Wuxuu ka digay in haddii taas ay sii socoto aysan noqon doonin Maraykanku inay halabsadaan gobolka. Jujub kuma qaadan kartaan, ayuu yidhi, idinkoo gobol kale waan dheendheenan, ayuu ka digay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin isaguna uu dhowaan ku nuuxnuuxsaday in dowladda Shiinuhu ay khasab tahay inay furto wada hadallada dhinaca wuxuu ugu yeedhay warisgaarsiinta military military la xidhiidhaya oo military communication loo yaqaano, isagoo sheegay in haddii aysan taasi sameyn ay halis imaan doonto. Waxa uu ka digay in dowladda dalkaasi Shiinuhu aysan u arag in weli Maraykanku uu naadinayo islamarkaana raadinayo oo uu ku yaboohayo nabad, in wadahadalku uusan ahayn, ayuu yidhi, hadiyad. Wadahadalku maaha, buu yidhi, hadiyad ee waa muhiim. Wuxuuna sheegay in taasi looga fogaado colaadaha oo dhan ay tahay in militariga wada hadlaan. Arrinta ay Shiinuhu ka diideen Maraykanku waxaa weeye in labada military ay cilaaqaad yeeshaan oo ay wada hadlaan, oo tusaale ahaan markabka dagaal ee dalka Maraykanka ka socda ee badda Shiinaha kasoo agdhowaanaya ama gacankaasi uu telefooniyo lana soo hadlo aagga kuwa jooga, balse uusan bedelka wasaaradda difaacu aysan wasaaradda difaaca ka raadin fasax. Laakiin Shiinuhu waxay doonayaan in wasaaradda difaacu ay codsi soo dirsato bilo ka hor, isla markaana ay sheegto sababta halkaa u imaanayso, markabka noocay usoo dirayso, inta ciidana saaran, agabka ciidan uu ku hubaysan yahay iyo tafaasiil, dabadeedna ay si markaasi ogolaanshaah ugu soo jawaabto. Taasina waa mid ka duwan, ayaa la yidhi, heerarka labada dal ee cilaaqaadkooda xumaaday. Hase yeeshee Maraykanku keliya wuxuu door bidayaa in marka eega soo galaan in ay khad telefoon kula hadlaan halow halow iyo raadarada dhinaca communicationka isgaarsiinta ay dhahaan aaggaanu joognaa annagoo markab nooca noocaas si guud wadano oo tafaasiisha iyo detailska hoose military aan siinaynin. Hase yeeshee taa mid ka duwan ayay dalalka Japan iyo Shiina ku kala saxiixdeen isla kulankaasi Maraykanka iyo ku kala booday. Labada wasiir gaashaandhig ee dalalka Japan iyo wadankaasi Shiinaha ayaa isla qiray islamarkaan isla ogolaaday in military military la xidhiidhaya la sameeyo si looga fogaado isku dhacyo halis ah iyo shilal military oo halkaas ka dhaca. Wasiirka gaashaandhigga dalka Japan Yasukazu Hamada ayaa dhigiisa Li Shangfu u sheegay in ay muhiim u ahayd shirka wadahadalka Shangri-La ee Dialogue ee 2023 Ee Singapore ka dhacay. Wuxuuna yidhi tani waa mid anaga sanadka nooga duwan kolkii ay dowladda dalka Shiinuhu naga ogolaatay in marka la qulqulayo gacanka dhinaca badda the East China Sea iyo qeybta Japan East Sea ama bariga Japan badda ku taala inay ogolaadeen in military isla xidhiidhaan. Taas ayuu ku tilmaamay hore ka caadi weyn tahay. Labada dal ayuu sheegay inay daris yihiin, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay ka tanaasulaan mar walba in laysku dhaci karo, inay imaan kartana la ogaado. Ee waddankaasi Ukraine taageerayaashooda iyo dagaalyahanadooda ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen waddanka la yidhaahdo Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in ay tani tahay dhibaatadii ugu weynaa ee dagaal dhulka ah oo ay kooxdu ay samayso, kadib markii la sheegay in dagaalyahanadu ay weerar ku qaadeen magaalada dhinaca bari ee waddankaasi ku taala Ruushka, dhinaca koonfur barina noqonaysa waddanka Ruushka ee Belgorod, gobolka ku taala ee la yiraahdo Vija, sida uu sheegayo dheh gudoomiyaha gobolkaasi la yiraahdo Vyacheslav Gladkov. Gladkov ayaa sheegay in uu dagaalku qarxay kadib markii kooxdu ay khiyaameeyeen, oo uu sheegay in khiyaanadu ay ahayd inay kolkii u horeysay ay soo sameeyeen xidhiidh ku aadan in ay maxaabiis wareejinayaan. Waxay nagu dhaheen maxaabiis ayaan idinku wareejinayaa, kadibna waxaanu meesha u tagnaa inaan maxaabiis la soo kala wareegno iyadoon cidinoo dhexaynin. Taasina waxay keentay in ilka aragtiba ay nagu toogtaan, islamarkaana dhibaato aad weyn meesha ka dhacdo. Waxa uu sheegay markii dambe in gudaha laisla soo galay waddanka Ruushka, laakiin markii dambe ayuu sheegay in kooxda uu ugu tilmaamay inay weerar gaadmaa suubiyeen, la xasuuqay badankoodii, islamarkaana la dilay. Waxa uu yidhi dhammaantood waxaan hadda rajeynaya anuu meesha waan kasoo tegay buuri, isagoo u eegnin faraci dale ku baxsada. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu rajeynayo gebi ahaanba in ay la dhameeyey oo la dhamaystiray. Waxa uu sheegay in goobta meesha u tageen ay tahay in ay la heshiiyaan xubnaha loo yaqaano, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqyada aagaasi ka jiray loo yaqaano Freedom of Russia Legion, oo ayagu ah koox markaasi doonaysay inay goortii horreysay ay ciidanka kala wareejin u suubiyaan. Dowladda dalkaasi Ruushka iyo barihii ugu dambeeyay oo dhan waxay ka tabanaysay cabashooyin weyn ka muujinaysay hanaan aada u fool xun oo ay ku tilmaantay in marmar ka dambaysa lagula dhaqmaya iyaga oo ku aadan in ay maamulka Kiif ka jira uu yahay mid argagixiso ah oo aad iyo aad u xun oo si hadalka u dhigeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay sidoo kale jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isgaadmo la isweydaysanayo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dhibaato aad u xoogan ay soo socoto. Haweeneyda iyaduna walaasha la ah Kim Jong Un, ninka hogaamiyaha kakan ee waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, ayaa waxa ay sheegtay in ay ku dhaaranayso in ay kol kale ay sii wadi doonto xoojinta lagu rido dayax gacmeed wax basaasa oo reer galbeedka dulmara, taasoo ay ku sheegtay inay noqon doonto fariimo dhab ah oo loo diray reer galbeedka. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen in isku dayada sii socoshada horumarinta agabyada kala duwan ee ciidan iyo hubabka waaweyn ee Waqooyiga Kuuriya ay yihiin kuwo aada u fool xun oo halisa. Qaramada Midoobay ayaa waxaa goor sii horeysay la sheegay in ay dalbadeen in si degdeg u yimaado dalalka Japan iyo dalka Mareykanka, kuwaasoo la sheegay inay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa arrintaasi. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay yihiin kuwo sameeya, ayay tiri, akhlaaq xumo iyo takoor ka dhana wadankeeda, sidaa daraaddeedna sida keliya looga hortegi kara ay tahay in la tuso awoodda Waqooyiga Kuuriya. Waxayna ka digtay in Waqooyiga Kuuriya ay sii wadi doonto inay qaado in tallaabooyinka waaweyn ee lagu horumarinayo, ayay tiri, mashruuceeda hawada sare iyo hankeeda ku aadan in dhammaan ay hesho xuquuqda uu waddan kastoo madax bannaan oo dunida ka jira uu leeyahay inuu tooqo islamarkaana murqihiisa kor u taago, ayay ka digtay Kim Jong Un. Haweeneydu Kim Yo Jong, Kim Yo Jong waa naag bele ah oo markaasi iyadu ah naagka kan oo gebi ahaanba markay hadlayso aan hadalka gebigiisa ka labalabeen, waxayna inta badan ay ku hanjabtaa inay gantaalee doonto xataa Maraykanka laftiisa. Waa dhowr jeer laga soo xigtay iyadoo tiri gantaalaan la dhici doonaa dalweynaha Maraykanka. Waa gabadh la dhalatay Kim Jong Un.